Laba baabuur oo loo yaqaano nuuca nameydlaha oo ku raran raashin iskugu jira bur, bariis, sokor iyo saliid oo loogu talagalay dadkii ay fatahaaddu saameysay ee ku sugnaa deegaanada Kabxanley iyo Deefo ayaa maanta lagu wareejiyey odayaasha deegaankaas. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale marti sharaf kale. Sheekh Fu-aad oo ka mid ah culimada maamulka Puntland oo deeqdan soo gaarsiiyey magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada raashinka.
Waa Beledweyn. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, maxaan ku leeyahay xildhibaanka federaaliga ah Amiin Jeesow, xildhibaanada kale iyo wasiirada kaleeto, guddiga nala shaqeeyey, odayaasha, culimmada, kulli ciidamada qalabka sida, kulli waa u mahad celinaya. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa maanta inaan halkan ku wareejinno, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqdo, 700 oo qoys raashinkood, oo qoys walba uu helayo 25 kilogaram oo bur ah, 25 kilogaram oo bariis ah, 25 kilogaram oo sonkor ah, 4 kiilo oo timir ah, laba caagadood oo saliida ama 6 litir oo saliid ah haddaan si kale u idhaahdo. Raashinkaas isagoo dhammaystiran wuxuu saaraya baabuurtan. Baabuurtan mid walba wuxuu sidaa, markaan baabuur baabuur u xisaabsho, mid walba wuxuu sidaa burka wuxuu sidaa 175 kiish, sonkorta wuxuu sidaa 175 kiish, bariiska wuxuu sidaa 175 kiish, saliidda wuxuu sidaa 116 kartoon iyo afar caag mid walba. Timirta wuxuu sidaa 175 kartoon ayuu mid walba sidaa. Labadii dareewal way joogaan.
Xaaji Maxamed Sabriye oo ah madaxa shirkadda Hormuud ayaa ka hadlay goobta.
Galabta halkan waxaan u joognaa inaan ku wareejino. Horta waxaa kasoo naga soo qayb galay wareejintan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, wasiirada, xildhibaanada iyo qoladii lagu wareejinayey raashinka iyo qolooyinkii wareejinayay iyo guddigii muxuu ahaa shaqada hayey. Anugu marka waxaan ka mid ahay guddigii shaqada hayey. Maanta waxaan halkaan u joognaa, alxamdulilah, inaan wareejinno laba gaari oo ay raashin saaran tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu soo dhoweeyey deeqdan loogu talagalay dadka ku sugan deegaanada Kabxanley iyo Deefo, waxaana uu u mahad celiyey dadkii soo dhiibtay deeqda iyo sidoo kale guddiga fatahaadaha Beledweyne.
Iyo golaha wasiirada ayaa mas-uuliyiinta la socota ee dowladda Puntland, ganacsatada iyo golaha wasiirada ka socdo, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ganacsatada gobolka Hiiraan ee goobtan ku sugan, guud ahaan waxaan idinku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allaan u mahad celinaynaa oo si nabadgelya inaan kula wareejinno deeq raashin oo loogu talagalay dadka dego Kabxanley iyo Deefow oo ka timida deeqdaas ay ka timiday dowladda Puntland. Walaalihii keenana waan uga mahad celinaynaa. Cid kastee la baxdana waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan rabaa halkaan inaan kula ballanno, haddii Ilahay raalli ka noqdo, odayaashii dhaqanka ee ka soo jeeda deegaankaas deeqdan loo rabo iyo mas-uuliyiintii, hadday wasiirra tahay, hadday xildhibaanadii ku jiray baarlamaanka Hirshabeelle ay tahay, deeqdan loogu talagalay dadkaas inay gaartaan rabnaa. Wax badanaa la yidhi Deefow iyo Kabxanley deequma gaarin. Waxaan rabnaa maanta inay taasu herto, deeqdaas inay gaartaan rabnaa. Ilaa 700 oo qoys raashin loogu talagalay oo raashin aad u wanaagsana inaad gaarsiisiinaan rabnaa. Mas-uuliyaddii idinkay idin saarantaha wixii saacaas ka dambeeyo goobtaa tireen ha noola keeno ayaan idiin keennay. Waxaan idinkula wareejiyo haynaa dhinaca qorradhaca, dalabkiinna ayay aheeday. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, waana rajaynaynaa odayaashii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii, xildhibaanaya, wasiirale, idinkoo goobtan kula wareegteen inay insha Allah dadka ay si nabadgelya ku gaartana waan rajaynaynaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa shacabka Puntland iyo dowladda iyo mashaa'ikhda guud ahaan gacanta weyn ka geysatay. Waxaan leenahay Ilahay idinka abaalmariyo. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa wasiiradii iyo ganacsatadii deeqdan keentay ee habeen iyo maalin taagnaay ee sidii dadka ay ku gaari lahaayeen wakhtigooda geliyey. Waxaan leenahay Ilahay idinka abaalmariyo. Ummadda Hirshabeellena ma ilaabi doonto gurmadka ay u sameeyeen ummadda ku nool dowladda Puntland, hadday tahay xukuumadda tahay iyo hadday baarlamaanka tahay iyo shacbi weynaha Puntland hadday tahaba, ma ilaabi doonaan.
Ummadda Hirshabeelle gacanta aad la soo gaarteen oo gacan mugle ah iyo waxaan iidana la ilaabi doonin in lays abaabulo ee caalamka meel walba la joogo ee qof kasta khayr jecel inay waxooda la baxdo. Waxa kalefe waxay aheeday baraarujinto ay baraarujiyeen ummadda ku nool Puntland, oon dhihi karno waa dad soo jeedo, waa dad ma aragtaya xaqiiqdii jecel in laysu gurmado, walaaltinimada iyo wadajirkana aad u jecel. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtaya wanaaggaas ha idinka abaalmariyo cid kastee gacan ka geysatay dhibaatada ka dhacday Beledweyne ama guud ahaan Hirshabeellena. Waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Laga bilaabo saacan mas'uuliyaddu waxay ku wareegaysaa xildhibaanada iyo maaragtaya wasiirrada ka soo jeedo Kabxanley iyo Deefow iyo akhyaartii dhaqanka ee culamaa'udiin iyo nabadoonno leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah idinkana mas'uuliyaddaas in Ilaahay idiin fududeeyo.
Xildhibaan Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in lagu wareejiyo odayaasha deegaanka Kabxanley iyo Deefow, maadaama waddada ay qoyan tahay, meel loo marana aysan lahayn. Ugu dambeyn, qaar ka tirsan odayaashii ka soo jeeday deegaanka Kabxanley iyo Deefow ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay u mahad celiyeen dhammaan dadkii ka qayb qaatay iyo sidoo kale guddiga fatahaadaha Beledweyne.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Hirshabeelle, madaxweyne iyo wasiirro iyo xildhibaano iyo saraakiisha meesha nala joogta, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Intaas markii laga gudbo, waxaa waaye deeqdan walaalaheen ayna siiyeen waa ku mahadsan yihiin. Waa aad iyo aad wax loogu baahnaa. Walaalnimada tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu Ilaahay yidhi, wixii la isugu kaalmayn lahaa weeye dhibaatadan. Inaad ka qayb qaadataan oo walaalnimo aad uga qayb qaadataan waa ku mahadsantihiin, waa ku sharfantihiin. Dowlad iyo shacab inta ka dhexayso, ama Hirshabelle ha ahaato ama dowladda Puntland oo intaasoo jidaal noo soo martay oo kharash soo gashay, ama shacabkeeda ama dadkii intaasoo habeen u soo jidhayey oo u dhafrahayey oo u dhaqdhaqaaqahayey, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Annaga waxaan leenahay wixii aadna soo gaarsiiseen waa idinka guddoonnay, waa mahadsantihiin. Intii soo sadaqaysatayna miisaankooda aakhira Allah ugu kabo, intii loo soo sadaqeeyeyna Ilaahay maaragtay nacfi ay ku daawoobaan Allah uga dhigo. Sadaqadu waxaa waaye in maaragtay ay ku dhaaftaa fiican, saa waa wasaq uu ruux bini aadan iska mayre. Marka inaad meel dhigatid waxaa ka fiican inaad isdhaafid, sidaa ka fiican. Annagu ma doonayno inaan haysanno. Haddii wakhtiga uu noo saamaxa, wakhtiga ugu horreeya oo ay noo furanto waddo, gaadiidka uu noo qabto, lugta noo qabato, inaan dadkii ku sinno annaga nalaga rabaa. Dadkii ehelka uu ahaa maanta baahidooda iyo dhibaatadooda ka damqanhaya ilmahooda ayaa nahay. Wixiina soo gaarayna inaan dadkeenna iyo ilmaheenna ka khiyaanna ma yeelayno. Waxaan mar walba iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinaynaa intii soo baxsatay iyo intii noo keentay iyo intii ka maamushay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa intii ku tala gashay inay noo soo gudbiyaan oo Beledweyne dhankiisa qorraxsinka ee noogu keenaan. Intaasaa mahad gaar haddana aan u sii celinaynaa. Warkii waa badiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.